Asalaamu calaykum asxaabta, waan idiin salaamay. Maanta waxaa ka wada hadlaynaa qisada ninka bedela miisaanka awoodaha anime-ga Jujutsu Kaisen, Toji Fushiguro mise Toji Zenin. Waa ninka kaliya awooday inuu ka awood badiyay laba kamid a dadka Jujutsuga isticmaalo oo darajada qaaska, waana Gojo Satoru iyo Geto Suguru. Wuxuu ahaa wiil iska yar oo iska miskiina, laakiinse noloshiisa dhacdo ku dhacda awgeed wuxuu noqday Tojiga hadda garanayno. Laga yaabaa haddii inay weydiis qisadan qoraaga maa soo qora mase fanska iska aas-aaseen, laakiin wax walbana kuu sharxayo. Wax weliba waxay ka bilowdeen mid kamid a fanska wuxuu weydiiyey Gege Akutami, qoraaga anime-ga Jujutsu Kaisen, goorma ay ahayd markii ugu horeysa bilaabatay dhibaatada ka dhexeysa familka Zenin iyo Toji Fushiguro? Su-aasha labaadna waxay ahayd, waa maxay dhibaatooyinkay u geysan jireen familka Zenin Toji? Qoraaga anime-ga Gege Akutami wuxuu ugu jawaabay, xilligii hore Toji yaraantiisa familkiisa waxaa kala dhexeeyay dhibaatooyin aad iyo aad u badan, ruuxaman habaaran oo darajooyin kala duwan, sidaa darteed jirdil silacuu ku noolaan jiray. Waana isla meeshuu kasoo gaara dhaawac wejiga Toji ugu yaala ku garanaysin. Jiji qolkuu sheega waa qolkuu hadda kahor oogii Zenin oo gabdhihiisa uu ku tuuraya si ruuxamanka habaaran u dilaan, laakiinse waxaa kulligeen wada ilownaa jirto waana falcelinta oogii Zenin markii gabadhiisa meeshii kasoo baxday ayadoo meydka walaasheed wadato. Ciyo wuxuu soo xasuustay Toji heer wuxuu gaaro isku kaadin rabay. Waxa keliya soo xasuustay waa Toji iyo burburkoo hadda kahor familka Zenin u geysanayay. Meeshan waxaa ku ogaanaynaa wuxuu hadda kahor Toji familka Zenin ku sameynaya wax yar inuusan ahayn. Heer wuxuu gaaray oogii Zenin uusan weligiisa ilooweyn burburkoo Toji familka u geysanayay. Dhacdooyinka anime-ga ku aragnay chapterkan dhacdooyinka ku arki doono markaa isku soo xir, waxaa soo ogaada chapterka inuu chapter iska been ahayn keliya. Waxaas dhaa macquul maa qisadan inay iska noqotay qiso shakhsiyad anime caadi ah? Bro, waxaa soo diyaarsataa cabitaankaaga jecesha, maxaa yeele muuqaalkan waad ku raaxaysan doontaa, maxaa yeele qisadan waa qisada ugu horeysa YouTube ka soo dhigi doono anigoo ka hadli doono qiso shakhsiyad anime ah. Marka videogan isku dayna inaa gaarsiino tirada ugu badan oo like ah. Like-ta waa saarta soomaa? Marka videogan u guda galno. Hurdo iska dheer. Kani wuxuu ahaa ciwaanka chapterka maanta ka wada hadli doono. Qisadana waxay dhacay 35 sano kahor, gaar ahaan dhacdooyinka hadda dhacaya, waana gameka daldalaada. Toji wuxuu jiray 6 sano keliya, waxaana la gaaray maalinta la imtixaani lahaa, maalinta la kala garan lahaa wiilka miyuu noqon doona qof jujutsu isticmaalo. Madaxda qabiilka Toji waxay soo hordhigeen ruux habaaran. Waxay weydiiyeen, hortaada maxaa yaala ujeedaa? Tojina jawaabtiisa waxay ahayd, aniga wax ma arko. Darajadaas oo ka hooseysa darajooyinka garanayn oo dhan, waana afar ilaa darajo khaasa. Toji aslanba darajo lama siinin, maxaa yeele tamar habaaran male. Intaas keliya maa, ruuxaamanka habaaran lama arki karo. Taasna micnaheedu waa caalamka jujutsuga boos uguma banaan. Midaasoo ka dhigta hooyadiisa inay isku disha beerta guriga, weliba dadkoo dhan hortooda. Toji hooyadiisa gacanteeda isku disha, maxaa yeele waxay dareensaneed inay dhasho wiil wax matara ah. Toji wuu aamini waayey, maxaa yeele qofka keliya isaga daryeeli jira oo jeclaa hortiisa isku dilay. Toji wuxuu arko wuu adkeysan waayey, laakiinse waxaas waxba maaha marka lala barbardhigay falcelinta aabihiisii dadka kale. Qof kala jeclaata male, xitaa qof wax yar u naxariisata ma leha. Waxa kaliya u baahnaa waa meydkeeda inay meesha kasoo dejiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, maxaa yeele beerta falxumay ka dhigtay. Midaasna waxay ahayd cuqdada ugu horeysa Toji qalbigiisa gelaysay. Waqtigii sanadaha way soconayaan. Tojina wuxuu bilaabay jirkiisa inuu tababaro, dagaalka barto, maxaa yeele wuxuu rabay inuu buuxiyo booska tamarta habaaran jirkiisa ka maqan. Toji hadafkiisa rajadiisa waxay saarnayd inuu ku tababarto dagaalka, maxaa yeele wuxuu rabay qabiilka inuu kasoo dhex muuqdo. Runtan hadaa la fiiriyo, Toji wuxuu ahaa qofka ugu awooda badan oo da'diisa jiro, laakiinse madaxda qabiilka waxa kaliya u jeedeen waa tamarta habaaran. Tamar habaaran hadaaleda waa awood badanta. Sidaa darteed Toji aabiis wax matara uu arkay. Toji wuxuu arkay waxa kaliya magaciisa ceebeena. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday Toji inuu tababar qaasa mariyo. Tababarkan Toji tabartiisa habaaran uu kusoo saari doonaa mise wuu ku dhiman doonaa. Kow iyo laba qofka kaliya faa'iido ku qabo waa Toji aabihiisa. Uu soo wada, wuxuuna keenay wadda dhulka hoostiisa ku taalo. Wadadan dhammaadkeed waxaa la ogyahay inay ku taalo meel lagu tababaranayo. Toji aabihiisa wuxuu u arkay Toji wax matara kaliya inuu yahay, waana qofka kaliya oo ceebeeyay familkiisa. Intaas kaliya maa, wuxuu u arkay Toji walaalkiisa ka weyn inuu yahay qofka kaliya familka ku dhex sharfe. Kani waa Toji walaalkiisa, waana isla midkay Maakii madaxa ka jaraysay. Almuhim, Toji aabihiis wuxuu u arkay Jinichi inuu yahay qofka kaliya familkii ku faanaan, waana qofka kaliya oo dhexli doono. Yacni si sarbeebo Toji wuxuu ugu sheegi waa familkan booskaagama banaan. Isla waqtigan ugu dambeyn waxay soo gaareen qolka lagu tababaran lahaa. Waxaaba iska dhigi karnaa qolka la isku jiro dili lahaa. Albaabkay labadooda soo wada istaageen, laakiinse Hamar Toji aabihiisa meesha kasoo tuuraa, jaranjaradoo kasoo dhacay ilaa ugu dambeyn dhulka uu ka imaado. Madaxiisa kor usoo qaadaa, laakiinse waxba ma arkaayo. Markaas wuxuu fahmaya markaan wuxuu la tababara doona inaysan ahayn bani aadan, ay yihiin ruuxaaman habaaran. Waa bahala aana laa arki karin. Toji waxa kaliya ku fikiraya sidee meeshan ugu bixi karaa. Isla waqtigeena Toji silaca ku bilowday. Toji aabihiisa albaabkuu ku xiray, subaxda kalena wuu soo laabtay. Wuxuu rabay inuu ogaado Toji weli ma nool yahay mase wuu dhintay, laakiinse wuxuu arkay Toji inuu weli nool yahay. Meerkiisa wuu qaba, laakiinse dhaawacyo badana jirkiisa ku yaaleen. Aabihiisa wuxuu weydiiyey, weli ma nooshay? Maada dhiman miyaa? Maxaa isku adkeynaysaa? Wax walba si dhaqsiya ku dhammaanayaan. Laakiinse haddaa ka xanaaqsantaa wax dhacayo, qaladkao dhan waxaa saartaa jirkaaga, maxaa yeele tamar habaarin kuma jirta, daciifna waa tahay. Toji markuu hadalkaas maqlay wuu miir daboolmay. Muddo kadib markuu soo kaco, wuxuu is arkaa soo guriga aabihiisa dhex jiifo, jirkiisao dhan la daaweeyey. Dadka qaar Hadda waxay dhihi doonaan Aizen waa ujeedaa Soomaa, aabihiis waa qof naxariis badan, wiilkiis jaceyl u qabo u daaweeyey. Laakiinse Toji runtuu ogaada midaas way ka xanuun badneed, maxaa yeelay aabihiis dantiisa keliya ka fikirayay, wiilkiisa muusan u daaweyn maadaama uu jecel yahay mase u naxariisto. Wiilkiis wuxuu u daaweeyey keliya wuxuu ku rabaa godkaas inuu ku celiyo mar kale. Isla markaa qolka waxaa soo gala Toji saaxiibkiisa, wuxuu ku dhahay: "Waxaa miir daboolneyd 3 maalin oo dhan, hadda ma caafimaad qabtaa?" Toji xaaladda ku hadla muusan ku jirin, wuu iska niya jabsanaa keliya. Toji wiilkaas muusan u jawaabin, wuu kasoo tagay, wuxuuna soo aaday dhanka musqusha. Wuxuu arkay wejigiisa faashid yar inay ku dhegan tahay. Faashida wuu iska qaadaa, wuxuuna arkaa wejiga dhaawac yar inay ugu yaalo. Meeshaan waxaa ku fahmaynaa siduu wejiga dhaawac ugu soo gaara Toji. Caafimaadkiisa markuu soo ceshta, tababarku dib ugu soo laabtay. Maalintii biniaadanku la tababarana, habeenkiina ruuxa manka habaaran uu ku tababarana. Toji waqti uu ku nasta muusan haysan. Heer wuxuu gaaray aabihiis uusan kor ka daawanin oo Toji jirdil caadi uu ku samayn jiray. Mar waliba Toji jirkiisa dhaawacay halis badan oo soo gaarsii jiray. Intaas kaliya wuxuu ka rabaa Toji tamartiisa habaaran inuu soo bixiyo. Sidaasay tahayna Toji waddo un wuu ku badbaadaa, maxaa yeelay qolka intuu ku dhex jiro waxa kaliya ku fikiraa waa adkaysiga, inuu adkaysto, maxaa yeelay Toji niyadiisa iyo qalbigiisa wuxuu ka aaminsan yahay meel noocan oo kale inuusan ku dhiman doonin. Sidaa darteed Toji wuxuu go'aansaday dhaawac weliba inuu adkaysto, dhaawaca halis hadooya xataa wuu adkaysanaa keliya. Mar labaad aabihiisaa soo laabtay, laakiinse markaa muusan la yaabay markuu arkay wiilkiisa inuu weli nool yahay. Toji aabihiis wuu u qiray inuu Toji awood badan yahay marka lala barbardhigo dadka ficiisa, laakiinse sidaasay tahay weli wuxuu yahay daanyeer, daanyeer aana faa'iido lahayn, tamar habaaran lahayn. Toji aabihiis wuxuu arkaa wax weliba uu Toji sameeyay weli inuusan booska helanin caalamka jujutsuga. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday waqtiga markaa inuu sii dheereeyo meeshaan hadda ugu tago, wuxuuna ku dhahay: "Meesha waxaa ka baxay adoo meeda keliya." Toji aabihiis wiilkan wuu ka niyad jabay, wuxuuna go'aansaday faraha inuu ka qaado inkiraas oo dhan. Toji asna doqon maaha, wax walba uu fahansanaa. Wuxuu ogaa juhdigiisa dhan hadduu bixiyo inuusan qof dhan weji siinayn. Laakiinse hamar Toji gadaashiisa waxaa ka imaanaysa ruux habaaran oo weyn, kuwa kalena way ka weyn tahay. Ruuxdan habaaran waa darajada koowaad, waxaana lasoo qabtay madhow, waxaana lagu soo xiray godkan. Ruuxdan habaaran waxa kaliya ku tilmaami karna waa inay zaa'id u awood badan tahay. Tusaale ahaan, awoodeeda haddaa kuu qiyaaso, waa xasuusatay Mo Jinichi Zenin, wiilkay familka Zenin ku faanaan oo mustaqbalkooda noqon doono dadku dhan ku faanowaan. Sababta sidaan oo dhan lagu faano waa inuu ruux habaaran oo darajada labaad oo midi dhabarka ka geliyay, muusan dilin yahay, midi besoo dhabarka ka geliyay. Yacni Jinichi Zenin ruuxdan habaaran haddoo la dagaalamo kow iyo laba uu dhimana. Toji inkastoo ruuxa maka habaaran arki karin, laakiinse wuxuu dareemay dhimashadu asigu soo dhowow soo socoto. Laakiinse falcelintiis waqti dambe dhiyo, maxaa yeelay ruuxda habaaran dhaawac halisa Toji soo gaarsiisa, heer wuxuu gaaro dhiig ma tago. Toji hadda lugihiisa maku istaagi karo, hubna ma haysto, waxa kaliya haysta waa jirkiisa iyo dhagaxyo kasoo burbureen darbiga lagu jijibinayay. Ruuxda habaaran waxay u eg tahay Komodo dragon, mise saa u taqaanin abayso. Si tartiibay ugu soo dhawaanaysa. Tojina wuxuu isku dayaa dhagaxan hortiisa yaal inuu soo qabsado, dhagaxaasoo kasoo burburay darbiga. Ugu dambeyn dhagax markuu gacanta ku qabsado, ruuxda habaaran oo wejiga geliyay. Hadda waxaa is dhahay Toji sidaa ruuxa manka habaar uu ku arki karaa, laakiinse jawaabta waa maya, maxaa yeelay Toji tamar habaaran male. Sidaa darteed ilaa hadda ruuxa manka habaaran ma arki karo. Waxa kaliya arko waa hooska ruuxda habaaran, waana isla waxay Maakii arkaysa markay godka kasoo bixaysay aabaheeda la dagaalamaysay. Sidaa darteed hawada iyo culeyska jawiga markuu isbedelo, waxaa ku fahmi kartaa ruux habaaran inay meesha ka dhowdahay. Isla qaabkaas hadda Toji wuxuu ku ogaan karaa ruuxa manka habaaran meeshay joogaan, ma yar yihiin mise way weyn yihiin, iyo speedkooda intay ku dhaqaaqi karaan. Asigoonaan tamar habaaran lahayn wuxuu dilay ruux habaaran oo darajada koowaad, madaxana wuu ka burburiyaa soo isticmaala awoodiisa jireed iyo dhagax keliya. Qolka banaankiisa markaa fiirina, Toji aabihiis wuxuu la hadlayay nin kale, waxayna ka wada hadlayeen ruuxda habaaran oo darajada koowaad iyo si awood badan tahay dadka si uu cabsanaya markaa magaceeda la sheego. Laakiin Saamar wuu isku naxa markuu dareemay ruuxda habaaran tamarteeda inay baaba'day, dhimatay. Dhaqso wuxuu soo aaday qolka Toji ku jiro, maxaa yeele wuxuu rabay inuu arko waxa meesha ka dhacay. Qolka markuu soo furo uu isku naxay, maxaa yeele wuxuu arkay dhammaan ruuxaamanka habaaran inay wada dhinteen, Tojina oo qolka dhex fadhiyo. Wuxuu weydiiyey: "Adiga Toji miyaa tahay?" Maxaa yeele wuxuu u maleeyay ruuxda habaaran Toji jirkiis inay dhex gashay, jirkiis hadda maamuleyso. Toji madaxiisa kor u soo qaaday, wejigiisana dhiiga ku halisnaa. Wuxuu dhahay: "Balan waayo, dhammaantiina gacanteyda idinku dili doonaa." Toji muusan dilin dhammaan qabiilka Zenin sida Maakii sameysoo kale, laakiinse wuxuu dilay dadka asi iyo hooyadiisa u dulmin jireen. Dadkaasna waxaa ka kow ahaa aabihiisa iyo adeeradiisa. Wuxuuse hor istaagay geedkii hooyadiisa hadda ka hor isku dilaysa. Waxaana ogaanaynaa mirtii cudada hadda ka hor la beerayay in hadda lasoo falay. Madaxda qabiilka Zenina uu imaanay, wuxuuna weydiinay: "Hadda ma waxaa rabtaa gacantaada inaa isku dishid sida hooyada hadda ka hor sameysoo kale?" Toji wuxuu dhahaa: "Maya, xitaa haddaa rab gacanteeda inaa isku dilo, waxaan ogaa xerag kaliya inuusan idili karin. Waxaana kusii darsataa aniga mariga caalamkan inaan ka tagaan oona burburi silac gadaasheeda reebin." Tojina balantiisa wuu oofiyey, maxaa yeelay saa ogtihiin Sukuna dib uu soo laabtay, hadda ka horna Gojo maroo dhintay, iyo dhacdooyinka dhacayaan oo dhan waxaa ka dambaysa rasaasta hadda kahor Toji bistooladiisa kasoo bixaysay. Maxaa yeelay Riku amanay hadduusan dili lahayn Tengen Sama la midoobi lahayd xilligaa mar hore Tengen Sama asaa gacmihiisa ku istaajin lahaa Kenjaku. Ugu dambeyn Toji wuxuu go'aansaday magaalada inuu iska dego, wuxuuna inkiray familka Zenin oo dhan, wuxuuna go'aansaday inuu noqdo ugaarsado oo dadka ugaarsado. Toji muhiim uma ah qof kale ugaarsanayo, lacagta hadday diyaarta oo lacagta hadda la siinayo mishinkaas uu ogolaana, xitaa qof kale ugaarsanaya dooya qofka dhexda indhiis kale, waana Gojo Satoru. Midaasna waxay ahayd qisada ninka keliya Isagoona tamar habaara lahayn oo noqday mid kamid a shakhsiyadaha ugu awooda badan, gaar ahaan caalam oo dadka asiga noociisa kale laga diidayo. Videogana waa videoga ugu horeeya ah ka dhigi doono silsiladana hadda sameyn doono. Qisada Toji sababta uu soo hormariyay waxay ahayd waxaa rabo dhacdooyinka si wanaagsan inaa iskugu xiro. Videoga xigana waxaa kasoo qaadan doonaa qisada Tengen Sama iyo Kenjaku, xiriirka ka dhexeeya, iyo Ryomen Sukuna, boqorka habaarka. Videogeena maanta tugega ha ilowin inaa ku salisid nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa idin jeclaa asxaabtayda, wassalaamu calaykum.